Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Xuseen Nuur Axmed oo loo yaqaano Alxuseyni. Halkanna waxaan idinku soo gudbinaynaa gabayga la yidhaahdo Qayladhaan. Gabayga Qayladhaani wuxuu ka hadlayaa xaaladda ay Soomaalidu waqtigan ku jirto ee runtii damqashada badan. Xagga dambena xalka oo kooban ayuu ku tilmaamayaa. Arrintan aan ka hadlayaa inaanay ugub ahayn, muddo dheer baa laga soo hadlayay, iminkana waa laga hadlaa. Xaaji Afqalooc, Allah u naxariistee, isaga oo Soomaalida la hadlaya dhowr iyo kontonaadkii meelahaas, wuxuu yidhi: Amxaarada iyo gaaladu tashaday inaa abaadaana, afcasbaa miyiga loo faraqay, laysku aayiree, ergadira dhulkoo idil martoo af iyo liisaan leh, amni xidhan naf Soomaaliyeed iyo isku idlaane. Tima Caddana wuxuu yidhi: Garaad ma lihid Soomaalida, waa 64-kii tanna. Garaad ma lihid Soomaalida ay gebi ahaantahaye, garhkunimo caddaadiyo barbaar waa gubaas jire, ee maqabyaaladii lagu gubtay baa godadkii loo doontay, ma wixii hore u soo gabay bay galabta raadcaysay? Anaa goba kanaaguna miyuu gobol ku sheekeeyey? Gondaha way iswada goyn jirtay, ma isu soo guuxday? Garbaduub haddaad uga xidho ood gaadhna ka ahaata, gacantii nin lihii goynayaa way mudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Runtii taas ay ka warramayeen ta aynu maanta ku jirno ayaa ka foolxun oo aada uga khatar badan. Waxaana runtii gabaygani uu ku wajahan yahay cid kasta oo doonaysa inay ummaddeeda wax ku tarto oo ay karaamada ummaddeeda raadcayso. Nin baa laga sheegayey ummadda Soomaaliyeed wax u abtiriya uma baahna eh, wax u arrimiya ayay u baahan tahay. Gabaygu waa qayladhaan, waana qayladhaan. Ummad yahay dulmigan qaawan iyo qaladka faafaaye, qiyaas xumada loo wado arliga qaadir nagu uumay, badda quruxda weyn iyo marsada jeebka lagu qaatay, qaxoontiga qurbaha lagu dayacay, qariyey siidhkooda ooryaha ilmada qubaya ee ubadkii qaar waayey, qalanjada dayacan ee ku maqan xerada qaansiirka, barbaarteenna sida loo qaldiya qaadhka lagu ooday, aqoon-yahanka qiiraysan ee qoobka rogi waayey, rugcadaaga tale uu qadimo cidi ka hoos qaadin, qaadka iyo sigaarka iyo suntii qoontay sharafteenna, akhyaartay daraagadu qabtiyo qolofta guud saaran. Halkaa akhyaarta waxaan u idhi, dadka had iyo jeer qayila ama balwadale waxaa loo haystaa dad xunoo marka hore siidh xuna inay yihiinoo kharaaba, laakiin waxaan tilmaami lahaa in dad badan oo qiimo lihi ay ku jiraan, balse uu dambaskaasi dusha ka fuulay oo loo baahan yahay in laga dulqaado. Qaadkiiyo sigaarkiiyo suntii qoontay sharafteenna, akhyaartay daraagadu qabtiyo qolofta guud saaran, qowlaysatada maatid iyo qaanka dubanaysa, qorshali'ida khayraadka iyo nacabka quudaya, qabqablaha qarbigu maamulee cadowga noo qoolay, qarannimada laga faanay iyo qoyska lagu dhaatay, taariikh khilaafkiiyo isnaca loo qotominayo, quwadeenna kala daadsan iyo qiiqa nagu xeeran, goortan qumaati u dhugtaan sii qandhanayaaye. Xaakimkii sharciga qoonsaday ee maanka laga qaaday iyo kii walaalkii qalee qubayay dhiiggiisa, labadaba haddii cadow qabsado uu qareen li'iye. Markii uu kacaankii qaldamay quusta nagu beeray, qandaraasyadii xabashidii iyo habaqlihii qaatay, lama mahadin qorigii Girmiyo taladii qaydhnayde. Girme waa magacyada xabashida. Qaska iyo qulquladii dhiciyo qaraxii baaruudda, miisaankii qiimaha dadkiiyo qaayaha lumaye, kuwii laga qashaafayey baa ragu qushuucaane, qadhaab laga heliyaa iyo si kale loo qadariyaaba, qoomuluudku waa sahan baryahan soo qulqulayaaye. Waa wixii horteen lagu qarraqay kuman quruumoode, danaystaha qalbigu foorariyo qaafilada ooman, qur'aan iyo xadiid laguma karo qowlkii nebigiiye, war ibliisku qaadaa dhigay qaaqda lahayaane. Anna qayla dhaantaan la kacay waan qatimayaaye, shacbigii qadarin doonaya iyo ubadu qaangaadha, qaraar mida qiyaadiyo shuruuc qeexan baa hagee, qowlalada intaynaan ku dhicin waxaan qamaamaaye ee aan qof Soomaaliyeed qoortan laga waayin, eenshaadh madoobaha qatnay quudan dhaxalkeenna, khilaafka iyo ka baxa buuqa oo qaadirka adeeca, oo walaalaha kala qoqoban qaran u raadceeya, oo walaalaha kala qoqoban qaran u raadceeya. Wabilaahi towfiiq.